Maalin kasta waxaan maqalnaa Xuutiyiinta ayaa weerartay markab, Xuutiyiinta ayaa gantaalo hawada u marisay Israa'iil, Xuutiyiinta ayaa duqeysay Sacuudiga. Haddaba ma isweydiisay halka ay asal ahaan ka soo jeedaan, sida ay heerkan ku soo gaareen, sababaha ay u dagaalamayaan? Warbixinteenna maanta waxaan daaha kaga qaadaynaa wejiga dhabta ah ee Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa haysata xidid taariikheed oo fac weyn, kana soo bilaabmay kacaankii Sayid bin Cali al Xuseen bin Cali bin Abi Daalib, kuwaasoo ka soo jeeday magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Arrimo badan ayaa ka qayb qaatay soo ifbixidda Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin sababo fikir, siyaasad, taariikheed iyo juqraafi, oo ay ku jiraan sheegashada xuquuqda dadka degan goobaha ay ku badan yihiin Sayidiinta. Sanadkii 1990kii ayay ahayd markii la abuuray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee loogu magacdaray Dhalinyarada Mu'miniinta, taasoo ay dabada ka riixaysay xaqiiqada go'doonka ah ee deegaanada Sayid oo ay ku nool yihiin ku dhowaad ilaa 40% tirada guud ee dalka Yemen. Dhaqdhaqaaqa ayaa noqday mid aad loo xiiseeyo kadib markii ay kordheen dhalinyaro taageersan oo ka qayb qaadanaysa dhaqdhaqaaqa kooxda. Waxay la koreen nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka, iyagoo salaadaha Jimcaha ka qaadayay nashiidooyin ka dhan ah Yuhuudda. Maamulka Yemen ayaa xiray raggii ugu sarreeyay dhalinyaradan, hakiyeyna mabaadi'dii ururkooda, waxayse dib u bilaabmeen markii lasoo fasaxay. Hogaamiyihii u horreeyey ee xarakada, Xuseen Badar Aldiin al Xuuti, oo uu dhalay wadaad caan ah, waxa uu horraantii siyaasaddiisa ku jiray xisbi yar oo loo yaqaano Al-Xaq. Xisbigani waxa uu laba kursi ka helay baarlamaanka Yemen doorashadii 1993dii. Xuseen waxa uu ku guulaystay mid ka mid ah kuraastaas intii u dhexaysay 1993dii ilaa 1997dii. Intaas kadib, 2001dii waxaa xigay dhacdooyin ay ka mid yihiin duulaankii Ciraaq. Xuseen al Xuuti wuxuu raacay waddo cusub oo ay ka mid yihiin soo noolaynta fikirkiisa, waxaana saameyn ku yeeshay afkaaraha guud ee kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Dhaqdhaqaaqa dhalinyaradii Mu'miniinta waxay markii hore ku ekaayeen difaacidda xuquuqda dadka ku nool magaalada Sacda, oo ah halka ay ka soo jeedaan dadka haysta madhabka Shiicada ee Yemen. Hase yeeshee, waxay sii ballaariyeen kooxdan dhalinyarada ah bixinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, siyaasadda iyo mucaaradnimada nidaamkii madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Dhaqdhaqaaqa garabkiisa hubaysan ayaa bilaabay dagaal milatari oo uu la galay dowladdii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, waxaana dhacay lix dagaal intii u dhexaysay 2004tii ilaa 2010kii. Dagaalkaas Xuutiyiinta ayaa ku fiday waqooyiga, waxaana dagaalkaasi keenay dhibaatooyin waaweyn. Sidoo kale Sacuudiga ayaa Xuutiyiinta kula dagaalamay 2010kii iyaga oo garabsanaya ciidamada dowladda Yemen. Xuutiyiintu waxay si weyn uga qayb qaateen mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday taliskii madaxweynihii hore ee Yemen, Cali Cabdalla Saalax, sanadkii 2011kii. Burburkii xukunkii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax sanadkii 2012kii ayaa Xuutiyiinta siisay fursad muhiim ah oo ay ku xoojinayaan mowqifkooda iyo saameynta ay ku leeyihiin Yemen. 2014kii Xuutiyiinta ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda ah ee Sanca, waxayna qabsadeen markii ay jebiyeen ciidamadii Jenaraal Cali Muxsin al Ahmar iyo ciidamadii Cali Cabdalla Saalax, waxayna la wareegeen xarumaha dowladda. Horraantii sanadkii 2015kii waxay isku gadaameen Aqalka Cad ee Yemen, waxayna xabsi guri geliyeen madaxweyne Cabdirabbi Haadi iyo saraakiishii dowladda. Bil kadib, Haadi waxaa u suura gashay inuu ka baxsado xabsi guri, waxaana uu yimid koonfurta Yemen. Kadib waxa uu galay Sacuudiga. Xuutiyiinta iyo cadowgoodii hore Cali Cabdalla Saalax ayaa iska kaashaday dagaallo lagu doonayey in lagu ballaariyo dhammaan deegaanada Yemen. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga oo inta badan ku eedeeyey Iiraan inay taageerto Xuutiyiinta ayaa walaac xooggan ka dareemay isbahaysigan cusub iyo dadaallada ay ugu jiraan inay Yemen maamulaan. Sidaas daraaddeedna waxa ay bilaabeen olole duqeymo ah. Ololahan milatariga Sacuudigu waxa uu sababay burbur baahsan oo Yemen oo dhan ah. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa dilay xulafadoodii hore madaxweyne Cali Cabdalla Saalax 2017kii, taasoo sii cakirtay xaaladda Yemen. Saraakiisha Sacuudiga ayaa 2013kii la kulmay Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ay goobjoog ahaayeen dhexdhexaadiyaal ka socday dalka Cumaan, kaasoo ka dhacay caasimadda dalka Yemen ee Sanca oo ay maamulaan isla Xuutiyiintu. Wadahadalladuna weli waa ay socdaan.